Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibadana ku xiran, oo fadlan subscribe moosar halkaad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Magaalada Stockholm ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay kulan lagu dalbanayay in cadaaladda ay ku hesho sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Sweden ayaa waxa ay si cad usoo jeediyeen in kiiska gabadhaasi uu dusha ka saaran yahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in markaa ay ku dul furaan markhaatina ay ka noqdaan kiisas dhowra oo horey oo u dhacay, kuwa oo lagu tuhmayay dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaaliyadda ayaa waxa ay sheegeen in kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax uu yahay mid haatan si rasmiya lugaha ula galay Villa Soomaaliya, oo ay tahay in laga jaaseeyo. Eedaasna dusha ayaa laga saarayaa, oo waxaa lagu soo waramayaa in Villa Soomaaliya ay ka dambeyso.
Wixii ugu qiimaha badnaa ee bini aadamku u istaago oo Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inta aan la soo saarin ka hor uu yihi, waxaan ka qeyb galay gaashaanbuur. Wax la isku gaashaanbuursado waxa weeyaan wixii ugu qurux badnaa xilfulfuduul wax la yidhaahdo, oo ah in laga soo horjeedsado oo la diido dulmiga iyo xadgudubka iyo qooqa iyo kibirka isla weynanka in la diido. Annagoo meeshan joogna oo Stockholm joogna, Sweden joogna, waxa Swedenna keenay waxa weeyaan waa dulmi iyo qooq iyo xadgudub ka dhacay wadamadeennii. Markaabaan soo raadsanay meel ay ka jirto dowlad iyo nidaam iyo cadaalad ka jirto. Saasaan Sweden ku joognaa annagu. Dowladdii Soomaaliyeed ee la doortay marba waxay meel aadaba, waxay meel kasii u socotaba, waxay qof mucaarad ah iyo qof kaloo caadi ahaba ay dishaba, shacab waxay laysaba, waxay kusoo gebagabaysay qofkii ayaga u shaqaynhayay oo gurigoodii joogay in, maxaan ku dhahay, rag iyo ruux midnaba inay meel ku sheegi waayeen bay kusoo gebagabaysay 4tii sano. Marba meel markii si meel aadi jirtaba. Waa nasiib darro aada iyo aada runtii u weyn. Markaasi haddana waxay isku dayeysaa inay qariso. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi, wallaahi low sariqat Faatimatu bintu Muxamadin laqadactu yadaha. Taasay cadaalad ah. Hadday xaddo gabadha aan dhalay Faadumo ah, wax hadday xadda buu dhahay, ayadaan gacanta goynayaa buu dhahay. Maxaa umarisay qof kale marka? Yaa ka sharaf badan marka? Yaa ka sharaf badan? Maxaa yeelay gabadh
Maki waa Maxamed Maki oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Sweden, kana mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay madashaas, ayaa si cad waxaa isku dul joojiyey arrintan kiiska Ikraan Tahliil Faarax la xiriirta iyo sidoo kale caqabado waaweyn oo hadda taagan, kuwa oo ay ka mid yihiin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli uu hortaagan yahay sidii markaasi cadaaladda looga leexin lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo la sheegay in xubno markaa saaxiib la ah madaxweyne Farmaajo ay ku eedeysan yihiin, sababta ugu weynna ay taas muujinayso. Arrintan ayaa waxay sidoo kale wada cad u xaareysaa in markaasi dalka Soomaaliya waxyaabaha ka jira cadaaladda lagu tilmaamayahay ay yihiin kuwa baalmarsan dhammaan nidaamyada caalamiga ah. Maki ayaa arrintan ka hadlay.
Oo waxaday oo reer Quraysh oo qabiil laandheerada dadka dhahan kuwa dee sanka taagay ka dhalatay ayaa waxaa yidhi nabigu, tan iska dhaaf baa taabanayna. Markaasuu nabigu yidhi, maya buu dhahay, wallahi iska dhaaf, tan iska dhaafe, gabadhayda buu dhahay hadday, maxaan ku dhahay, ay waxado gacantan jaryaa buu dhahay. Haadihi alcadaala. Cadaaladda ruux ma taqaano, in adeer ma taqaano, abti ma taqaano, qaraabo ma taqaano, tol ma taqaano, qofka ugu sarreeya madaxa ka goynaysaa. Cadaaladda qalbigeenna waa inaan aqiimuu qalbigeenna iyo wadnaheenna waa inaan cadaaladda ku dhex abuurra weeyaan. Intaan qofka lagu abuurin waa inaan ku abuurnaa weeyaan. Waxaan rabaa inaan meeshan la qeybsado dareenka hooyada iyo aabbaha dhalay Ikraan iyo abtiyaal iyo adeerayaal, inta meeshan fadhida iyo intana daawanaysaba gebi ahaantiinba. Run ahaantii waa wax aada u foolxun, waa wax qaranjab ah, waa wax foolxun oo damiirka bini aadanka ka soomaalinimo. Xitaa gabdhaha waag hore waa laga xishoon jiray, gabdhaha xitaa waa laga xishoon, lama leyn jirin gabdhaha, lama waa ceeb weeyaan, waa jahlnimo nooca ugu dambeysa sida runta ah. Saas daraaddeed waxaa jirta hal aayad oo qur-aan ah oo aan soo qortay oo aan rabo inaan idiin sheego oo Ilaahay xikmaddiisa. Aayadda qur-aanka ah waxa weeyaan, horta dulmi waxaa ugu daran, walaalayaal, ruux intuu adiga ku dilay.
Haddana iska dhigayo inuu adig kuu doodahayo. Adigii buu ku dilay, haddana wuxuu rabaa in adig kuu doodo. Waa waxaan suurtagal ahayn, waa waxaan caqli ahayn, waa waxaan la yeelin weye. Inuu ruuxu dulmi sameeyo ama gardarro uu sameeyana waa wax caadi ah.
Geesta kale, Maki waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay waxyaabaha la gudboon hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyo aabe Doctor Tahliil Faarax oo ah labada shaqsi ee dhalay gabadhaas. Xubnahan ayuu ugu baaqay in marnaba aan laga dhaadhicin in markaasi loo sheego in gabadhooda cadaaladda laga soo celiyo. Tallabadan ayuu sheegay haddii ay aqbalaan oo ay qaataan sanuud yar oo lacaga oo la siiyo in ay noqon doonto mid markaasi weligood u noqon doonto buro fool ku taal oo iyaga ceeb ku ah. Waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliya dhammaanteed ay haatan garab iyo gaashaanba u yihiin qoyska reer Tahliil Faarax oo ay tahay in la garab istaago, islamarkaana mar waliba la muujiyo dhammaan dhacdooyinka la xiriira kiiskan.
Laakiin waxaan caadi ahayn inagu inaan aamusno, inagu inaan aamusno. Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu. In inagu aan aamusno waa ceeb weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala ummadaha markii dulmi uu ka dhaco, hadday aamusaan wuu halaagaa, halaagaasna kii kacay dhammaantood ku wada dhacaya. Marka inagu waa inaan istaagnaa, habeen waa inaan istaagnaa, maalin waa inaan istaagnaa, waa inaan qaylinaa ilaa Ikraan ay ka helisay cadaalad. Waxaan maqlay sheeko dadka ku dhex jira dowladda, ragga la eedeynayo, inayba dheheen waxaan 2 usbuuc, 3 usbuuc, bil baa laqaqeliya meelaha, waa la aamusayaa. Marka waa inaan been tusnaa weeyaan, waa inaan tusnaa inay warkaasu been yahay oo meel kasta aan tagnaa wey, oo meel kasta aan ka sheegnaa inay Ikraan u baahan tahay cadaalad. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu aaday meesha la yidhaahdo oo saxaabadii u diray meesha la yidhaahdo Maka. Inta ka tageen bay waxay aadeen ardulxabasha, Etoobiya meesha la aadeen. Wuxuu uhi: "Ina fiiha malikan", malik baa jooga, boqor aan lagu dulminin agtiisa waxbay orday meesha aada buu dhahay. Nabigu sal ly slam wuxuu ku tilmaamay reer Yurub oo waddankan aan joogno aha waxay leeyihiin shan arrimood oo wanaagsan, laakiin hal mid baan ka soo qaada. Waa maxay? Wuxuu yidhi dadkooda madaxda ah bay dulmiga ka qabtaan buu dhahay, oo dhaheen kir ku dhahaan buu jooga. Qofka madaxda isku sheegahaya waa inaan gacanta qaban karno, waa inaan runta u sheegi karno, waa inaan sanduuqa codka lagu tusi karo xitaa kuwa aamusan ee gobollada xukuma ee Qoorqoor uu ku jiro, soo runtay ma ah, ee shibta ah ee aan hadlin, waa inay ka hadlaan weeyaan. Sidaa kow ka ah xabashada diyaarad musriican maqlay, waa inay ka hadlaan, waa inay gabadhaas cadaaladada laga hadlo weeyaan, waa in runta la sheego weeyaan, waa inaada kursi ku bedel. Kursi berrituu dhammaan, lacag berritay dhammaan, adduunya berritay dhammaan, qiimo male. Cadaaladda loo istaagaa. Gabadha Ikraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiiskeeda waxbuu ka dan leeyahay. Aayaddiina waatan: "Waid qataltum nafsan faddaara'tum fiiha wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun." Macnaheedu waa maxay? Waid qataltum, haddaad qof dishaan. U fiirsada macnaheeda: waid qataltum nafsan, haddaad qof
Kiiskan ayay sheegeen jaaliyaddu in uu yahay mid markaasi aan marnaba laga aamusi karaynin oo u baahan baarid iyo sidoo kale in la kor joogteeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayuu ammaan iyo bogaadin mar kale markii u soo jeedinaya. Kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu yahay mid si aada warbaahinta iyo sidoo kale dadka Soomaalidba u hadalhayaan, islamarkaana u muuqday mid meed cad ama markaasi meel sare iska joojiyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inkasta oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale ay isku dayayaan ilaa iyo haatan in ay xagaldaaciyaan ama lafdhabarka ay jebiyaan.
Dishaan, faddaara'tum, aad isku daydaa inaad qarisaan, fiihaa naftii weeyaan, moogtahay, wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Ilaahay baa soo saaraya waxaad qariseen, waxaad qariseen oo idinku meel mugdi ah 2 bilood, 3 bilood aad qarisaan, ama dila ama qariya, laakiin wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Aada u mahadsantihiin. Qof kastaba bal ha fiiriyo oo meesha fadhiyo waalid ah, ilmahaagii oo kula socda oo airportka joogta ama suuq weyn oo aad joogtid, maxaan ku dhahay, galeriye ah, hadduu kaa dhunto wax yar aad weydid, maxaad dareemaysaa adigu? Aniga waxaana dadka qalbiga jilicsan, wadnaha i go'aya, wallaahi wadnaha i go'aya. Gabadhaadii oo lagu leeyahay aad soo korisay mana noola mana dhimanin oo la inkiraya, maxaad dareemaysaa marka? Waxaad dareemaysaa xanuun baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa oo kuwii weliba ay u shaqaynaysa ee dowladdii lalahaa waxbay cadaalad samaynaysaa ay qariyeen ama ay dileen. Maxaad dareemaysaa? Waa dulmi, waa gardarro, waan diidannahay, waan ka soo horjeednaa, raalli kama nihin, maanta iyo berriba raalli kama nihin.
Jazaakum Allah khayr.
Daawade, barnaamijkan waxa uu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim, ha hilmaamin. Fura calaamada gambalka si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada caalamka iyo Soomaaliya caalamka.